Sheegayaan Imaaraat contract buu markaa la saxeexday oo lacag horumarina ka qaatay, oo dee contract 125 milyan kolley buu ka qaatay, oo yacni inuu iyaga qiyaastii inta la sheegayo 100 sano uu isagu u saxeexay baa la yidhi. Uu yidhi 100-kaas sannadood inta dambena dowladda dambaan idiin dhammaystirayaa. Intaana uu sii qaatay. Dabadeedna markuu Cira tegey oo ay xaggaa la isku arkay, Ciro la yidhi ka waran dee infensigii Imaaraadka, goormaynu bilownaa hawshii cusbayd ee dee madaarkii iyo xitaa Imaaraadku wuxuu kiraysanayaa kuwa calooshooda oo shaqaystayaal la yidhaahdo buu doonayaa inuu samaysto oo kiraysto oo isagu uu leeyahay oo ay saldhig u rabaan xitaa laftooda. Kadib markii Ciro loo soo bandhigoo la yidhi dee airportkii iyo xagga howlaheedii goormaynu gelaynaa airportkii Berbera, wuu yidhi dee maxaynu gallaa, waxbaba ma inaga isweydiinay waxaanaad sheegaysaan.
Sa.
Dabeedna la yidhi miyaa faylka madaxweynihii hore kugu soo wareejin? Ma hayo buu yidhi faylka anigu madaxweynihii hore dee meel igu soo wareejiyena ma hayo, faylkaana ma hayo. Sababta loogu yeedhay Muusena ay sababtaa tahay oo la yidhi bal dee madaxweynihii hore haddaad wax ku wareejiseen dee isaga kala macaamila haddaba.
Wakaa.
Shala marowna sababta loogu yeedhay ninka waa sababta faylalkan la waayaye uun kii horena bahashii MOU giina waa tii la waaye.
Aan eeg, aan halkaa kugu dhameeyo ninkani
Dee
Bismillaahi raxmaani
absolutely waa tabtaa, walaakiin mid ma waxa liima taqaanaa
raxiim.
marka Imaaraadku eeg, Imaaraadku eeg, Imaaraadku wax Imaaraadka xataa waxay ku leeyihiin eeg, marka Imaaraadka waxay ku leeyihiin haddaan doonno anagu yuhuud baanu ka kiraynaynaa.
geelow soco soco maalintaad ciid daaqdo ayaa lagu yaabaa. Ninkii hadda haddaba maafiyu gacanta u galay.
Waxaanu maqlay in Maraykanka iyo waxaa idinku aawad wadaan meeshana anagu contract aanu la galay dowladda hore. Idinka laftiinu aad Maraykan iyo waxaad wadwadaan, annaga meesha u xor u ah, haddaan doonno yuhuud baanu keenaynaa, ciddaan doonaanu keensanaynaa. Heshiiskaa horaa dhacay.
Sa.
Dee marka in la yidhaahdo madaxweynaha heshiiska la gasheen documentigiina ma
Dhowr su'aalood baa dhowr su'aalood baa ka dhalanaya.
Ninkani
haynee.
Duuliyosu ma dhamayseen? Dhowr su'aal
mayaan aan soo dhamay oo ku dhiibayaabe.
Haye.
soo ku fiiday.
Shan mar waa tabtaa, ninkana lacag buu qaatay. Waxaa ku jirta fidin baa ku jirta, xitaa DP World dekedaa ku jirta, saldhigaa ku jira, dhul bannaan oo xeebahaasaa ku jira. Inuu Imaaraadka lacag ka qaatay MOU-gii laftigiisa dowladdan cusub umuu dhiibin, laakiin ninkii bad buu ku jiraa. Inuu Siciid buu mooday iyo Dahabshiil iyo ayuu mooday iyo ina Jabuutaawiyuu mooday.
Nimankii xoolahooda intuu iska gurto u tol ahaan ku dhaafi jiray.
Ma garatay? Iyo odaygii yaraaye uu yidhi qoriga ku qor, qoriga ku qor.
Wallaahi bilaahi.
Dhowr iyo sagaashankii qoriga ku qor uu yidhi ayuu mooday. Laakiin Imaaraadku saa adduunka saa uma yaqaanaan. Ciidan bay samaysanayaan, lacagna way ku siinayaan, waa inaad u dagaalantid.
Dowladuu galay dowlado.
Haddaad u dagaalami weydi adiga iyo waxaaga way kurshaynayaanba. Nimankan waa maafiyo, waa duniday dilaalaan,
Waa maafiya sooma ogid nimanka Imaaraadka Carabta ee Midoobay waa maafiya, been maaha.
gebigooduba duniday dilaalaanba.
Way
Yuhuudda iyo Maraykankana way u shaqeeyaanba.
waa bal soo yar ku fiday ha.
Ma garatay? Markaa ninkii waxaan ku soo gabagabeynayaa odaygii maafiyadii ayaa le ama si wixii aad noo ballan qaaday ama lacagtii bartaa dhig. Weliba iyagu hantidii bay rabaanba.
Allah ilahay bad baan galay baa u daaran heestaasaa u daaran. Allah ilahay bad baan galay, wallahi heestaasaa u daaran Musabe.
Inaanu soo noqon bay u badan tahay. Weliba ma qoslayaan. Hada Soomaali cabiidkan yar inoo xidhi bay leeyihiin. Waxaana inoo xidhi bay leeyihiin, waxaan wala ka taa halka ku xidh bay leeyihiin, qolka qol yar halkan ayay geynayaan.
Inoo xidhaa la leeyahay maafiyadan.
Marka
Cabiidkan muxuu ahaa madoowe annagana dhacaya bay ku leeyihiin ayay odhanayaan. Iyagu waxa ma yaqaanaan nimankani.
arrintii waxaa socota la macaamil baa socota, ma ogtahay?
Dee waa la macaamil, dee wakaa waa kana dee qaata.
Way igu jira kala tabaana aragtida ku dare.
Bahasha fahma.
Horta niyow dee marka systemka ha qaabka noocan markaynu hadlayno waxaynu sumcadil ku samaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Bal ku dar aragtidaada.
Waayo dalku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha la doortay dhiilalkii ka horreeyey qaab uu la tacaamulaa jira. Macnaheedu meeshuu xerogeel maaha. Kii ka horreeyaa soo qaatay intanuu liqay soo qabaysba halkan kawaanka keen halkan igu xidh. Systemka noocaas adduunkuna uma shaqeeyo wax caqliga gelayana ma aha. Idinka laftiinuna waxaa xog u haysaan maaha, waa iska un kuturkuteenuun. Ilmaha reelo barnaamijyada noocani waxay sumcadil ku yihiin madaxdeenna. Weliba Cabdiraxmaan Ciro imika inoo talinaya. Haddii ay jiraan dhiilal uu la kulmay ama wuxuu fahmi waayey, waxay ahayd inuu idhaahdo Muuse dee system dawli wax ku qaatay soo maaha. Wixii haddaanay sax ahayn waa laba midun. Inaad kala doodo xukuumaddan oo aad tidhaahdo systemka baarlamaankayga muu marin oo aad ka doodo waa arrin. Inaad tidhaahdo hawshan faylalkan ma hayo, limit waqti intan ka badan xogtan isiiya, waddanka uu ku soo noqdo, Muusoo dalka joogo uu kula xisaabtamo dhiilalkanaad gashay, baarlamaanna maad marin, lacagahanaa jira, dee maxaa qaldan, xageed geysa lacagtan, markaa gudaha waddanka loo xisaabtamo. Laakiin waxaa bahadilaada madaxweynihii dhammaa ee xitaa dee sida caadiga marka madaxweyne waddan macsuumo limit buu leeyahay, 3 cisho, waqti cayiman, system baa loo socdaa, inta lagjaradu ka hadlayo, waqtigu qaadanayo, wixoo dhan wax wada diyaarsan oo qorshaysan. Marka meeshii dee xergeliska ma aha uuno inta systemkii loo tegay baa layska laabayo, faylka laha soo baxay. Waa systemka adduunka saa uma shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cirna waa nin diblomaasiya.
Eeg haddeer, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aan soo
Hadalkaaga wada. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, MOU-ga wasiirka arrimaha dibadda miiska uguma tegine, ma madaxweyne Cira ayay ku tahay dembi ku tahay, mise madaxweynihii hore intaa inaga iibinayay bay isaga dembi ku tahay?
MOU-ga Ethiopia ma?
Ha, ila miiska waa kan.
Good question, good question, good question. Su'aal wanaagsan baa
Ha,
Ah,
weydiisay.
su-aashaasaan ku
okay.
Ka jawaab
weydiinaya. Ha.
Ah, absolutely, waa su'aal fiican. MOU-ga doodiisu iyadu waa dood kale. Cidda lagala xisaab waan soo wadaa, waan soo wadaa, sugay.
Dee tanna eeg su'aal haye.
su-aasha, ka jawaab zero easy.
Jawaabteeda waan soo wadaa, suga dee. Maxaa yani eg, cidda loo baahan yahay su'aal laga weydiiyaana waa madaxdii hore, waa wasiirka arrimaha dibadda hore, waa madaxweynihii hore.
Dee kumaba wareejin, kumaba eeg wasiirku, eeg wuxuu eeg wasiirka muxuu ku wareejiyaa?
Haddaba ma iyagoo waddanka jooga su'aal la weydiinayaa where is the deal?
Wasiirka hore arrimaha dibadda sow kuma wareejiyo xafiiska wixii ku jira dhaatadoo ma yidhaahdo halkaasay maraysa iyo arrimihii halkaasay marayaan?
Dealal Ha shelfku iskaga taga.
Haddaanu hal warqado eeg, haddaanu hal warqadaba wasiirkan dambe la wareegin oo MOU-gii aanu isagu meel allaaliyo meelu sal iyo raad MOU-gaasi uu leeyahay aanu isagu hayn, ma xukuumadii horaa dembiga iskale, ma ta dambaale? Bal adigu su-aashaasaanu ku weydiiyey, yaa marka yaa ku ceebaysanba tusaale ahaan marka adigu aad bal caqligaaga.
Eeg, wax kasta oo sagsaag iyo isdabamarina oo xukuumaddii hore ay samaysay ilaa up to now iyada ku ceebaysan, hadday tahay inay fayl ka lumiso iyo hadday tahay inay xasayso iyo hadday tahay inay gubto intaba. Ee waxaan isku haysanaa waxa weeye halkee lagula xisaabtamaya xukuumaddii hore? Eeg, su-aashayduna pointkaygu kaa maaha.
Dimaba hayn. Eeg, haddaanad hayn, eeg, waxa lagugu wareejinayaad ku xisaabtantaa. Eeg horta aan isfahanno, adigu waxaad ku shaqaynaysaa wixii hore laguu dhiibay. Eeg hadda, waxaan wixii hore, eeg, waxaad dadka u sheegtay iska dhaaf.
Waan gartaa. Haye.
Waxaan anigu maanta kugu wareejiyay baad ummaddaa ugu shaqaynay. Haddaanan wax kugu wareejin, waxaad doondoontaa waa khalad. Anigu kuguma wareejinba. Eeg horta aan isfahanno, anigu waxaanan kugu wareejin haddaad doondoontid waa khalad.
Waan gartaa.
Anigu kugumaba wareejin baan taaganahayba. Okay, markaad leedahay dee xukuumadda dambe waxay ku tahay, xukuumadda dambe ceeb ku tahay waxaas, bal haddeer MOU-gu laguma wareejin xukuumaddan cusube, yay ceeb ku tahay? Su-aashaasaan ku weydiiyey, bal iiga jawaab.
Dama si sareexaan kaaga jawaab, waxaan xukuumaddii hore ku ceebaysan, laakiin adigu waxaad u socotaa baan filaya Cabdiraxmaan Cirro markuu tegey faylal aan lagu wareejin buu Imaaraadka kula kulmay. Doodaadu saasay u dhacaysaa, anna doodaydu waxay u dhacaysaa hadduu kula kulmay lafteeda.
Eeg tusaale ahaan waxaan ku yidhi, eeg tusaale ahaan mid kastoo, eeg, wax kasta haddii waddan dhiil la wada gelayo oo aad dowladdaa u tagtid oo ay ku tidhaahdo warniyahow arrintaas baa miiska taalla, aniga xukuumaddaydana laguma wareejin, baarlamaankana lama marin, mana ogin meel uu yaallo, xukuumaddii hore meeshaad kula saxeexateen idinku inay jirto iyo in kale maba garanaynee, in la weydiiyo soo maaha xukuumaddii hore oo loo yeedho laftooda?
Absolute, halkaasaynu ku kala gedisanay. Hadda waan isku soo dhacnay. Kula gartay faylkan in la waayey Cabdiraxmaan Cirana afkalaqaad.
Waxaani eegada, eegada, waxaani markaa maaha, eegada, eeg horde dhegayso, eeg ha ee dhegayso.
Way isfahnay, sug, anigu halkan u socdaan kuu sheego.
Waxani maaha waxaynu inagu isweydiineen. Rag baa lala soo galay, raggii lala soo galay soo in la yidhaahdo war wixii nin hore ninkii idinla ninkii la galay inuu yidhaahdo war waxaasi waa ka kac koru hay.
Yaa xalinaya problemka markaa? Madaxweyne yaa waddanka ka ah oo xalinaya? Muuse maanta waa shacaba, yaa xalinaya? Su-aasha iga jawaab. Who?
Yaa xalinayaa?
Haadee madaxweynihiisa maaha inuu madaxweyne markaa intuu waddankiisa kusoo noqdo waqti dheeraada qaato, baadhitaan u diro guddi hawshi. Yara sug walaal Diriyow, yara sug Diriyow,
Anaa kuu sheegayaa, dhegayso, dhegayso.
Maya, hadalka waad
eeg.
Maya, maya, eeg, maya, midda ka maqan baan kuu sheegayaa.
ka leexanay. Eeg, yaa xalilayaa taagantahay? Ma waxaan maxaa lagu xalilay?
Haddaa ma qof eeg.
Imaaraadka dhegayso, eeg, eeg, su-aal baad weydiisay, anaa kuu sheegaya. Imaaraadka ma taqaanid. Imaaraadku diyaarad buu kaash ku qaadaa. Ilaahay ow muu noqdo qof tuula haystaa. Diyaarad buu kaash ugu keenaa, wuxuu idhahdaa waxaan isii. Kaash buu ku shaqeeyaa Imaaraadku. Adna madaxweyne dhan oo meel dee ninkanaa qaatay, ninkanaa waxaan fahansanayn
Inagu markaa ma maafiyaynu nahay? Maxaa naga galay anaga taa? Maxaa naga galay?
Dee
Odayaashii
Noqono intii Muuse
no
yaryada Hargeysa jooguu moodayey.
Bixi hayay waddanka bayna maafiya noqonnay.
no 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 no, adigu joog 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 joog.
Dhegeyso, mayanba ninkan bad buu ku jira. Aad leedahay madaxweynahan Imaaraadku ma qoro.
Bad buu ku jiraa wallah.
Wallahi bad buu ku jira. Dhegeyso, Imaaraadkani lacag buu ku keenayaa Soomaaliya. Soomaaliya 15 milyan oo maalin la qabanayay oo dowladdii Farmaajo qaban jirtay.
Yes, Muqdisho haa, waa xasuustaa
Sharci
Ha, iyadoo kaasha.
wallah.
waraaqaba ma qortaanba, shakhsigaasay meel la gelayaan iyaga iyo Jaynuha isticmaalaa.
De markaa isag Imaaraadkii ka gubatay lacagtan, Imaaraadkii ka gubatay markaa.
Kabacdi kaash bay ku siinayaan. Kaashkaa marka waad ku dhimani, marka kaashkaa waad ku dhimanaysaa wallah.
Aan isfahano horta, aan isfahano duuliyow.
Eeg horta Imaaraadka, eeg horta,
Marka
Hay yaris.
Imaaraadka.
ninkani kaash buu qaatay, kaash buu ninkani qaatay. Imaaraadkana wuxuu ku yidhi halkaa iyo waxaa iyo waxaasan idiin dhameeyey, ilaahumay warsi noqoto.
De ha isku raacaan markaa Imaaraadku, iyagu ha isku raacaan, iyaga ka gubatay.
Dee iyagu ma yagaa yaqaanaanba, ninkanay kaash siiyeenba waa kuwa caawana way haystaane, isagii bay haystaane.
Eg suuq de ma suuq madowba? Aan isfahano horta walaalayaal, iyanaas waalin. Wuxuu haddii wax suuq madow yahay, Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku filan suuqii madooba u raadsada, kii Somaliland looguma raacayo wax.
Dee waabu yidhi ba ninkan maxaa loogu yeedhay ba?
Dee waaba intaa.
Adigu inaad fahantaan ba ninkii
War ma duuliyow, inaadeer waxaa weydiisaa keliya Muuse Bixi sababta loogu yeedhay. Qof inaga qancin karo reer Kulmiyi ma jiraa? Sababta loogu yeedhay ninkan maxay tahay u dhoofay? Ma nala sheegi kartaa?
Xataa in loo yeedhay caddayn looma hayo. Dee ninkan wuxuu yidhi safar shaqo gaar uu baxay, yaa u yeedhay?
Okay, war waa taasi maaha safar gaara.
Maya, waxay ku leeyihiin anaa kuu sheegay waraadhe.
Sababta loogu yeedhay ma noo sheegi kartaa reer Kulmiyow?
Anigaa Kulmiye.